Waagaag daawadayaal, markana waxaynu joognaa qolkii newsroomka ama monitoringka oo barnaamijyada aanu ku diyaarinaynay. Waxa uu spacekiisu uu ka wen yahay kuwii hore, wuuna ka duwan yahay. Ma laha isagu soundproofkii, ma laha ama suufkii ma laha. Isagu waa caadi, maadaama aan la hadlaynin. Isaga waxun baa la diyaariyaa. Kombyuutaradaas hadda way wada dansan yihiin ayaanu ku diyaarinaa. Waxaa weeye kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaas waxa weye combyuutar ayaa jira. Waxaa kaloo qeyb ka ah qeybtii waxa weeye haddaan ku qabanno qaybtan uu ka duwan, combyuutarkan uu ka duwan yahay combyuutarada kale. Waa combyuutarada waxa weeye isku xidhaya dhammaan stuudiyaha iyo newsroomka iyo combyuutarada kale ayuu isku xiraya. Marka saasaa gooni aan uga dhignay. Shift shift baa loo galaa. Qof baana waxa weeye magaranaysaa isheeg lagula xisaabtama maalintaas wixii barnaamijya baxaya. Printer baa isagana jira oo marka waxa weeye la diyaariyo barnaamijyadii la daabaco, daabacid baa u baahantay. Marka waxa weeye kanaa laga daabacaa, printerkan ayaan ku daabacnaa. TV baa isagana noogu xiran. Waxaan kala soconnaa wixii magaranaysaa dalka ama caalamka, akhbaaraadka waxa weye markaas socda. Maadaama aan nahay dee warbaahin, waa inaanaan ku koobnaanun wariyaashayda waxa weye banaanka kasoo warramaya iyo newsroomka wixii aan ka helno. Sidoo kale markaa waxa weeye waxaa jira, maadaama aan warbaahin nahay, live baa mar dhici kara, sida Kenya oo kale, wararka Kenya ama baarlamaanka oo kale. Marka uu jiro magaranaysa arrimo xasaasiya, si toos ayaa halkan wariyuhu kala soconaya shaqada markaas maalintaa ku qoran. Marka isagana saasaan waxa weeye ugu shaqeynaa newsroomka. Waana la isku bedelaa. Shaqaaluhu way badan yihiin. Guud ahaan ilaa 25 qof baan nahay oo isugu jira marketing, qaybtii waxa weeye wararka, barnaamijyada iyo waxa weye xayeysiinta ayaan isugu jirnaa guud ahaan. Waxaana ka koobannahay Soomaali iyo Kenyaan. Marmar dad kale waxa weye ajaaniba oo nala shaqeeyaan, sida Hindi oo kale. Waxaa kaloo nala shaqeeya dadka waxa weeye iyagu ka imaanaya Bariga Africa, Ugandese baa ka mid ah, Tanzanian nala shaqeeyaan. Maadaama waxa weeye Bariga Dhexe la isku yidhaahdo, isma diidayno. Shaqaalo saasuu qaybsan yahay. Marka sidaasa waxa weeye uu noqon doono. Waad u fahmaysaan newsroomka inaan ku shaqeyno. Waxaan tegi doonaa markana, waanu idin horgeyn doonaa waxaasoo dhan markii la diyaariyo livekii waxa weye aan soo tusnay codka meeshiiba. Haddaba waxa weye idinkoo iska jooga guryihiina idiin soo tuuraysay ayaan idiin geyn doonaa oo la yidhaha transmission. Kaalay waxa weeye aanu wada daawano. Waa tahay, waxaynu ka soo baxnay newsroomkii, waxaynu soo galnay markaasi qaybihii markaasi internetka iyo receptionka. Sida idin muuqata, kursigan waxa weeye receptionka weeye. Subaxdii waa la fadhiistaa. Waxaa laga rawaxaa 11-ka galabnimo ama 5-ta, qofka si u yaqaano. Halkaas aad aragtaan waxaa ku jira dhammaan internetkii. Waa ogtiina waxa weeye internetku waxa weye lagama maarmo ayaa ku jira. Amplifierkii baa ku jira, codka qarxinayay oo ku tuurayay transmissionka. Waxaa kaloo ku jira idaacadaha markaasi aan bahwadaagta nahay, sida BBC iyo VOA, oo waxa weeye iyagana qalabkooda ugu jiraa. Marka qaybtanna intaas ayaa laga shaqeeyaa. Kuraastan waxaan ugu talagalay martida waxa weeye soo booqata ayaan ku fariisinaa, oo waxa weeye noogu fadhiista. Idaacaddiina waa tan albaabkeedii ilaa iyo stuudiyaha. Haddii waxa weeye aad si fiican u aragtaan, waad dareemi kartaan. Waa meeshii aynu kaga soo baxnay. Qaybtaa u dambeysana waa xafiiskii weynaa weeye, oo hadda waa naga xiran yahay. Sidaasi ayaa raadiyaha spacekiisa idaacadda Radio Midnimo uu waxa weeye uu samaysan yahay. Waana filayaa qaybta ugu dambeysa waa qaybta transmissionka ee codka idiin soo tuurta, ee waxa weeye marka wax walba ay soo dhammaadaan, idinka guryihiina jooga, saan horey baa idinku sheegayba, aad ka dhegaysataan telefoonadiina, raadiyayaashiina, tviyada iyo weliba appka waxa weeye ayaanu isticmaalnaa. Marka raadiyana waa raadi casriya, 24 saac ayuu waxa weeye ayuu hawada ku jiraa, lama demiyo. Maalintii la daaray oo ahayd 2017-dii bishii saddexaad ilaa hadda sidii loo daaray ayuu u shidan yahay. Mar inay de korontada yar tagto mooye, waxa weeye lama damiyo lamana daaro. Barnaamijyadii waxa weye maalintaa ka baxay ilaa hadda waxuu noogu jiraa, ii sheeg, qaybtaas ayaa noo keedinaysaa. At least hadda waqtiga barnaamijka aan duubayo dee shantii sano hadda waxa weeye waa u dhamaatay raadiyaha.
Xilligii la furay waa 2007-dii, 17-dii ayay. Haddana waa xilli doorasheed, xilligaasi oo laga soo baxay, haddana waa xilli doorasho. Marka qiyaastii waa 5 sano ayuu hadda socdaa. Marka hadda waxaanu kusoo gabagabayn doonaa documentigan ama barnaamijkan aanu qaabka raadiyo u shaqeeyo, khaasatan aanu tusaale soo qaadanay Raadiyo Midnimo, qaybtii transmissionka oo codka markaas waxa weeye soo tuurayso, bannaanka usoo saaraysay. Markii wax walbaba halkan ay kasoo diyaar garoobaan ayaan hadda aanu idin tusi doonaa. Ina keena, ila soo arka. Waa tahay daawadayaal, markana waxaynu soo gaaray qaybtii ugu dambeysay ee aan waxa weeye idiin sheegay ee ahayd transmitterka iyo FM-ka. Saan idiin sheegay, raadiyo wuxuu ku shaqeeyaa FM ayuu ku shaqeeyaa oo mawjado kala duwan aanu ku leenahay. Waanan xagga dambaan barnaamijka markaan soo xidhina ayaan idiin sheegi doonaa. Marka aynu soo galno, ilaa arka, waa FM-ka iyo transmissionka. Waa kana qaybtan weeye, waa laba qaybood. Qaybtana waa qaybta aad aragtaan ee numberska leh, maaragta, waa waxa weeye waa transmissionkii. Numberskaan isticmaalnaa idaacadaha waxa weeye aad dhegeysataan, BBC Somali, VOA, numberskan ayaa waxa weeye yaan iyagana waxa ugu kala bedelaa iyo FM-yada iyada. Waa transmissionkii idii soo tuuraya codkii, hadduu ahaa war, hadduu ahaa heeso, hadduu ahaa barnaamij, hadduu ahaa sugaan kala gedisan. Qaybtan kalena waa FM-kii, waxa weye mawjadihay ayaa ku wada jira. Ilaa waxaan isticmaalnaa countiyada waqooyi bari sida Mandera, Gaarisa, countiga Gaarisa, countiga Mandera, countiga Wajeer iyo countiyada Marsabit, ilaa iyo waxa weye wadamada waxa weye aanu borderka xuduudaha leenahay sida Soomaaliya oo kale. Ta waxa weeye aad waxa weye kala qaybisa FM-yada waa tan. Saas ayay noqonaysaa. Kuwana waxa weeye waa qaybihii markaas iyaguna xoojinayay codka. Saas waxa weye aad aragtaan idiin muuqata ayuu transmissionku u egyahay. Sizesku way kala duwanaan karaan, laakiin se annagu kanaan isticmaalno waxa weeye waa qaybtan ayaanu isticmaalnaa. Xaggan waxa weeye korka isagana waxa weeye waan idinku qaban doonaa kamarada. Marka qolkaas waa la xafidaa, aad baa loo ilaaliyaa, aad baa loo ilaaliyaa. Kan hadda aad aragtaan waa UPS kii. Kana hadda idiin muuqda aan gacanta ku hayo waa UPS kii oo dhammaan waxa weeye ilaalinaya korontada haddii ay tagto oo waxa weeye cillad ay ku timaado inaanu kani damin, kii waxa weye u ilaalinaya weeye. Dhammaan aynan soo wada gelayeen wax alla wixii markaas qalab ah uu u baahan yahay transmissionka iyo FM-ku ayuu waxa weye kan loo isticmaala. UPS aad buu muhiim wey. Marka waa constant, ma tegayo. Qaybahan waa qaybihii waxa weeye iyagana waxa weye codka ku xirayay anteenada weyn bannaanka u saarayey oo ka qaadayay transmissionka una sii gudbinayay anteenada weyn oo aan tusi doonno. Haddii aad waxa weye aad si fiican ugu dhaweyso way arkayaan, waa qaybahaasi leeyihiin. Mid kasta waxa weye shaqo gooni ayuu qabtaa. Saasa waxa weeye aad codadka kala duwan iyo warbixinadaasi ay idinku soo gaaraan. Qalabkaas ayaa shaqeeya. Marka ma sahlana. Shaqaalaha hadda idiin sheegay 21 bay ahaayeen. Waxaa injineer baa jira, injineero iyaguna laftigooda waxa weeye hawshan khaas u ah yaa iyagana waxa weeye hawshan wada. Saasay markaa u kala qaybsan yihiin. Marka runtii ma kala duwana markaad eegto warbaahinta kala gedisan, hadday TV noqoto, haddii ay noqoto waxa weeye raadiya, waxa weeye aad bay isugu dhow yihiin magac ahaan, laakiinse qodob ahaan bay ku kala duwan yihiin mooye, shaqo ahaan waa isku mid un.